Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waa caasimada labaad ee Somaliland, waana magaalo hodan ku ah isboortiga oo hadda aada u liidata. Sanadihii u dambeeyey wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer waxay ahayd wasaarad fadhiid ah oo dhalinyarada isboortigu ay aada u dhaliilayeen, waana kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Togdheer ee isboortiga oo ka hadlaya arrimahaasi.
Dhallinyaradii gobolka ee sboortiska ahayd ayaa waxaanu ka hadlaynaa maanta in sboortiskii uu baaba'ay. Waa taa wasaaraddii waad aragtaan sidii loo magacaabay, weli wasiir yimi iyo cid timi iyo dhallinyaro timi ma jirto. Dhallinyaradii gobolku way baaba'day. Waxaanu ka shaqaynaynaa qaad.
Wax Ilaahay abuurto oo war hayo u yimaadaa ma jiraan. Anna markaanu yaabnay dee waxaan ka shaqaynaa qaadkaasaan eryanayna. Marka waxaan leenahay madaxweyne, waxaanaad marba magacaabayso dee wax la garanayo oo dalka ku soo noqonayo ha noqdaane, dee qurba jooggan hana laga daayo. Wasaaradana markaanu afgaran weyna waxay noqotay inaan miyiga ku ciyaaro kubadi.
Intaasi kadib telefishinka caalamiga ee Ariel TV ayaa gaadhay xarunta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxaana kula kulanay isuduwo ku-xigeenka wasaaraddaasi, halka uu isuduwihii ku maqnaa howlo shaqo. Telefishinka Ariel ayaa wax ka weydiiyey cabashada dhalinyarada isboortiga iyo geedhkii garoonka Alamsey Stadium oo dumay bilo ka hor. Cabashada kasoo yeedhisa dhalinyarada gobolka Togdheer ee ciyaartoydu waxay sheegayaan inay wasaaraddu ku fashilmatay hogaaminta dhalinyarada ee isboortiga.
Dee erigaas waxa weeye waa war aan sal iyo raatoona malaha. Runtii wasaaradduna kumay fashilmin, howlaheedii way wadataa, si fiican bay wadataa. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu way shaqeysaa gelin hore iyo gelin dambe. Waxaa ugu dambeeyey tartankii imaka dhammaaday ee koobkii Ramadaanka oo labada garoon ee Seeladda iyo garoonka weyn kubadda cagtaba lagu kala qabanayay, oo ay ka qayb galeen 40 kooxood oo isugu jira naadiyada heerka koowaad iyo labaad. Markhaatina waa laga wada yahay. Maalin kastana dee waa loogaa ilaa afar gaadho boliisa ayaa saldhigyada booliiska laga diri jiray oo taliyaha qaybta booliiska uu diri jiray oo tartankaasi runtii ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaa 40kii kooxood ugu dambeeyeyna waa tan imika garoonka Alamsey Stadium lagu soo gebagabeeyey. Beryahan waxaa jiray in xisbiyada mucaaradka siba u cidiyo wadanada ay caadeysteen inay kusoo dhufays ka soo dhigtaan dhalinyarada oo ay kala qaybiyaan, oo ay iyagoo ujeedadoodu tahay dabadhaa inay hantaan dhalinyarada, inay kala qaybiyaan. Marka waxaan la soo abaabulay iyo waxaan u aragnaa un mid ka soo ay ka soo arooray uun oo dulucdiisu tahay mid ka yimi xisbiyada Wadani.
Ugu dambeyntii, wakhtigii ay ku jirtay ololaha xukuumadda madaxweyne Silaanyo waxay ku ololeyn jirtay inay noqonayso xukuumad dhista dhalinyarada Somaliland, balse kumay guulaysan. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.